Aynaan arag sandalad iska soconaysa oo aan hub wadan, oo aan rag wadan, oo aan ajandhe wadan, oo aan calan wadan, oo aan tol wadan, oo iska soconaysa. Tan mooyaane weli, tan mooyaane weli, tan mooyaane weli yaa arkay? Weli taariikhda yaa arkay weli? Rabbi talada kaa qaad buu yidhi tuuggiisa aqtay. Wuxuu isla toonsaday ee toonka isla soo dhigay, wuxuu isla tooqsaday ee toonka isla soo dhigay buu yidhi. Rabbi talada kaa qaad buu yidhi. Gabarh baa hadda ka hor u heestay nin, waxay tiri: "Rabbi talada kaa qaad," bay tiri, tuuggiisa aqtay. Taariikhda dhacday ee meesha ka dhacday dee wax kaloo aynu nidhaahno inuu garan mayne. Waxaan leeyahay way ka raageene, way ka raageeney yaan leeyahay. Adduunku maqaalufo iyuu wax kuugu jiraa, adduunku wada socod buu wax kuugu jiraa. Magaalada xabad yaa lagaaga soo saaraa? Maxaad ku tagtay? Maxaad ku noqotay? Maxaad ku guryo noqotay? Ma isdhiibis baa? Wuxuu idhi: ma nin dhimanaya yaa geela iyaga dhaxal qabow mooda? Ma dhuftay yidhaahdeen horweyn dhamac kulaalaya? Ma dhuftay yidhaahdeen horweyn dhamac kulaalaya? Waxa aan la yaabay ee aan qaadan waayey, isdhiibista ma diidin, xaaqda ma diidin buu yidhi, isxaaqdaan diidin. Isdhiibista ma diidin oo dacyaca ma diidin oo dacdarrada ma diidin oo bilaa maqalafada ma diidin oo bilaa qadiyadda ma diidin oo ciidan la'aanta ma diidin oo qarash la'aanta ma diidin oo uyeedhinta ma diidin, uyeedhinta ma diidina. Waxaan diiday oo aan qaadan waayey oo marnaba aan qaadan waayey, marnaba waxaan qaadan waayey, Qadanqaran baa wax u yeedhinaysay. Qadanqaran yaa wax u yeedhinaysay. Markii uu shir qurin dhacayay buu tan tanna u dhig, tan tan u dhig yaan maqlayay. Qadanqaran baa wax u yeedhinaysay. Waxay ku leedahay Ceerigaabaa lagu abtirsanayaa, Sanaag baa lagu abtirsanayaa, Ceerigaabaa lagu abtirsanayaa, haybkeennu waa kaas ee sidaasaynu nahay, Somaliland baynu nahay. Markaasuu haa, haye haye, shirkii Laascanood lagaaga yeedhay maa timaadid? Alla kuu qiimo badnaan lahaaye, alla kuu qiimo badnaan lahaaye, alla sandaladu argoormaa raggu sidan u baay buu yidhi wiilkii Ciise. Wiilkii Ciise wuxuu idhi: war goormuu raggu sidan u baay? War goormay sandaladdu sidan u ba'daa? War goormay sandaladdu sidan u ba'daa? War goormaa sidan loo ba'a? War goormaa sidan loo dagaaga? War goormaa adkaysigii dhammaada? War goormaa xishoodkii dhammaada? War miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan damiir lahayn? War gabaygii Jaamac Kadiye, gabaygii Jaamac Kadiye ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen gabaygii Jaamac Kadiye? Wuxuu idhi markaan aan, wuxuu idhi macaruusad baan, wuxuu idhi macaruusad baan markaan ina mar, wuxuu idhi nimankaa caddaystay ee muddaba cagajuglaynayey, macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda, macaruusad yaana ahay markaan culayo weelkooda. Idinkuba, wuxuu yidhi, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta. Waryaadhahen, waryaadhahen, gabay kale soo muu ahayn nin daad qaaday dhibkuu marinayo sow xumbada dhiru malayn maayo. War Siciid Cabdilaahi Daney oo ceebaala ah, war Siciid Cabdilaahi Daney oo aynu ognahay, waryaadhahen, war wuxuu yidhi nin dellegani, nin dellegani reerkooda waa documa dhaafaanee dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula doodiyaaba sidii dumar la wada guursaday yuu kula diraa. War Siciid Cabdilaahi Daney oo aynu ognahay, oo aynu ognahay oo tallaabo weligiisan wuxuu qaaday, tallaabadii dagaalkii Laascaan oo tallaabo sanna anigu taasaan garanaya oo u qaaday, tallaabo sana oo u qaaday, taasaan anigu aan oga, taasaan anigu aan garanaya. Wax kale oo tallaabo sana oo u qaaday miyaad garanaysaa? Markii uu baarlamaanka Dhoobadaareed ku dilay way qaldanayd oo way guracnayd. Markii uu Xamar iska shubay ee uu dhaqaalihii Puntland yaallay iyo wixii meeshaa yaallay intuu qaatay oo Xamar uu iska shubay ee ajandhihiisu uu ahaa nin baan kursi ka dejinaya oo nin kalaa saaraya, dee saartay u daa, dee adeer saartaye u daa, adeer u nabadgeli, dee waa adigii saaree, dee adeer u daa, adeer u daa. Waad saartay, waad saartay, waad saartay, waad saartay. War heedhaha, war shacabka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas baa waxaan la yaabayay markuu lahaa Puntland waa naag dhilla ah, habe sanad walbana nin khamriile ah yaa guursada, waa naag ruuxda. Istakfirullah, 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 xaal baan ka bixinaya.
Wuxuu yidhi Puntland waa gabadh quruxleeya, laakiin sanad walba Cabdiweli Gaas baa laga hayaa nin sakhraana baa guursada. Qodhay xeraday waa runtii, qodhay xeraday ninkaa Cabdiweli waa runtii. War bal ilmaa reyaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu yidhi tii horaa la hibanaye, tii horaa la hibanaya, caawana dadow hee buu yidhi, waddadii Hilmacadood. Wuxuu yidhi hartibaa dhammaantii, hartibaa dhammaantii, waa hartiba iyo kaasine. Wuxuu yidhi hartibaa dhammaantii hal baktiday isugu tegay oo waddadii Hilmacadood iyo heelka Caynabay taalle talow yaa ku kala hagi. Wuxuu markaasu haddana wuxuu yidhi war tii horaa la hibanaye, tii horaa la hibanaye, caawana dadow hee buu yidhi, caawana dadow hee. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shalayto yuu halkaa aaday, Xaar buu isu sii daayey, in Farmaajo ku dhegdhegayey, in Farmaajo ku dhegdhegayey, wax kaga maqnaa yaa garanaya. Federaal buu haystay, Puntland buu maamul goboleedu ka ahaa. War waxaan maantana Puntland buu madaxweyne ka yahay. Taariikhda waa loogu laba celiyey. Nimankii Dhulbahante ee maxlalka ahaa ee soo seexiska ahaa, hooyadin wase eh, reerkii Ciise Maxamuud ee bahasha lahaa, hooyadin wase eh, inaad uga qaadaan may ahayn. Kudaafad kudaafadi dhashay baa tiini. Masciid Cabdilaahi Danay baa yaa abaal hadda abaal baan leeyahay buu yidhi. Oo adiga kii lagu galay maxlalku kuu galay mee? Xabad baaban haystaa, maxaa keenay xeer guud buu yidhi. Adiga kii ay maxlalku kuu galeen, ila maxlalku rag buu galaa, geel awri doorba awr midgaan geel aju ka dhashay. War maxlalku dad buu galaa, ama ha xumaada ama ha samaada. Hindidu dad bay gashaa, soo kumay siin cod, soo kumaad imaan 17-kaa nin, soo kumay hiilin. Dee hindidu meel bay gashaa oo ay ka timi. Aniga markaa waxay la tahay, wuxuu yidhi Somaliland baan aan Ceerigaaba aan siinayaa. Bal reerkii iska lahaa, bal waxaan la yaabanaya anigu suldaankan dawaqsan ee dhacdhacaya ee maalinba meel ku wareedhaha. War maareyaal, war maxaniyaha la hayaa, war ninka maxaniyaha, war ninka sirta laga hayaa weynaa. War maareyaal, suldaankan sirta laga hayaa weynaa oo ballaadhana oo weynaa. War bal haddii uu shalay Garowe uu joogay oo uu af Puntland uu ku hadlayey, maantana uu af Somaliland uu ku hadlayey, war miyaanay ahayn tani ramuud baa lagu hagayaa, ramuud baa lagu hagayaa. Ilaahu sidaa ha noo qadarin, Ilaahu sandalad sidaa u baaba'day hana tusin, Ilaahay tanna tustayo mid dambe hana tusin. Ilaahay ow isimada noo xafid, Ilaahay ow isimada Dhulbahanta noo xafid, Ilaahay ow garaadada Dhulbahanta noo xafid, Ilaahay ow isimada kale ee Harti xafid. Ilaahay ow saasaan kaa baryey. Ilaahayow, Ilaahayow sidaad suldaanka u ceebaysay isin dambe ha nooga ceebayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinku celiyo, magaalada xabad marka lagaga soo baxo waxna aad ku leedahay, ama xabad uunbaa loogu noqdaa, ama nabad wada jirtaa loogu noqdaa, ama nabad wada jirta. Ma waxaad garan weyde taladii ma dhacaratayow, taladii ma dhacaratayow, soo tala kuguma dhalato. Ma waxaad garan weyday war magaaladan dad baa ka soo qaxay, Hartina way ahaayeen. Intaad iska gelayso, ma geel lumay baa taa? Ma geel lumay yaa tahay suldaan? Ma geel lumay baa tahay? Ma waxaad garan weyday suldaan, war magaaladan dad baa ka soo qaxay, laba beeloodna waynu naa, laba beelood waynu naa. Dee ama dadkii ka soo qaxay oo dhan oo wada socdo oo nabad ku imaanaya ha la helo. Haddee dadkaygaan wax la qabaa aniga maxaan kuu sheegi? Cali Khaliif Galaydh yaa kelmad laga qoraa, Cali Khaliif Galaydh baa kelmad laga qoray. Wuxuu yidhi haddaan anigu idin raaco oo aan idiin hoggaansamo oo waxaad doonaysaan intaan idinla doono aan idinkaba yeela buu yidhi. War hadda shiqsi baan ahay buu yidhi. War hadda suldaanow adna shiqsi baa taa, waa inaad ogaataa. Ceebtu haddaba way dhacdaa. Maxaa laga doonayaa Warsangeli? Warsangeli maxaa laga doonayaa? Keliya waxaa laydinka rabaa, shalay waad ogeydeen, xabad baad ku soo baxdeen, awood baad ku soo baxdeen. Maanta reerihiinna ha ku lugoynina oo ha ku celinina. Isagaa iska Shire iska hadlow ina igara ha noqote, reerihiinna ha ku celinina meel aydaan idinku ciidan u haysan, meel aydaan idinku mabda u haysan oo qadiyad u haysan oo ciidan u haysan oo maamul u haysan oo ikhtiyaar u haysan oo aydaan xorriyad aydaan u haysan. Ma cashuur bixiyaad rabtaa inaad nin u noqoto asaagaaya oo kula fila? Yaad waxaad rabtaa iyadoo Afrika la joogo oo aan la kala adkayn oo beel walba ay hubaysan tahay oo intii Gooja Cadde laga qabsaday iyo intii Boqorkayn laga qabsaday aad haysataan baad waxaad doonaysaan inuu nin kugu rarto? Ma maalintii bilaa hubka la ahaabaa la joogaa? Intii iyo in ka badan iyo in lagu daray iyo in kaloo ka badan intaba waanu haynaa, waanu haynaa. Eeg, eeg gabaygaygii Dhalandhool.
Yaa wuxuu ku leeyahay dhalandhoolka geedigu markuu dhabo hayaamayo dhaqan iyo nabadaam lagu yiqiin waa u dhaqsanayaa ee dhibka nimanka doondoonaya iyo qoladan dhaameelka, waa kuwan iska galayaasha. Dhibka nimanka doondoonaya iyo qoladan dhaameelka dhaartii barhkood ay mareen waa dhita u taalle. Wax badan yaan dhibaatiya dagaal aan ka dhowrsaday, ha yeeshee wixii dhacayba waa la isma dhowrtaana dhulku miyuu isugu keen jiraa? Waa su'aal dhabe. Xudun dhinacyadeeda iyo Taleex, Dhoodi iyo Ceeri iyo dhinacan khayraadku jiro kaydkan dhacdida dhibic kama helay sida wakhtigu yaanu kaa dhicina dhulku miyuu isugu keen jiraa? Waa su'aal dhabe. Ilmaada rayaal, waxa aan anigu garanayo isinka garan waaye, waxa aan anigu fahamsanahay hadalka aniga miiska ii saaran ee aan xaq u leeyahay ee cirib dambeedkayga iyo noloshayda iyo sandaladayda iyo cumaamadayda iyo intaba ii badbaadinaya ee ii ilaalinaya ee tolkay igu farxayo, ii muuqanaya, ii muuqanaya aan arko. Suldaanku ma garan waaye, laakiin waa luma, suldaan lumay. Wuxuu idhi anigoo arkaayaan waddada Eerigoo maraye, wuxuu idhi waxaa oyda gabadh aabbale oo ehel u muuqdaaye, abtirsiimihii baa i hoday Aadan Carabowe. Anigoo arkaayaan waddada Erigoo maraye, waxaa oyda gabadh aabbale oo ehel u muuqdaaye, agoonnimadu waa waxa cidlada lagu awdalay. Raggaagii ma wadatid, calan aad leedahay oo aad Ceergaaba ka taagaysana ma wadid, ciidanku ilaaliyana ma wadatid, jeebkaagana kama soconaysid. Ninku hadduusan intaa midna wadan, ase meesha laysku dilay, ase meesha dagaal ka dhacay, ase laynagaga soo xoog batay, sababa aad u noqoto anigu dee garan maayo. Maxaad xiisaysa? Maxaad xiisaysa? Maxaad ka maarmi weyde? Ma in Qadan Qaran iyo gabdhihii colaadda hurin jiray, gabadhii la odhan jiray "Ilaah baa igu og", isagoo sawir la galaa loo qaadan lahaa goosha Isaaq. Ilaah baa igu og goosha Isaaq, Ilaah baa igu og. Eeg, anigu Qadan Qaran waxba odhan maayo, laakiin dee waxay tahayba nin walba wuxuu qaba qardhan la iman doonaa buu yidhi. In ay kuu yeedhiso oo ay ku tidhaahdo Sanaag baad ku abtirsanaysaa, aad tidhahdo Ceergaabaad ku abtirsanaysaa, oo ay ku tidhaahdo Somaliland baad ka sii gashaa, oo ay ku tidhahdo reer Shaxsaxaaq baad ka sii gashaa, unbaa kuu dhinay. Inta kaleba way ku tiri dhammaan. Haddaba dhammaan haddii sharaf la eeganayo iyo haddii karaamo la eeganayo iyo haddii magac iyo cirib dambeed la eeganayo, ninkaa odayga ah ee iska gale, iska gale, suldaan iska gale, anuu suldaan iska galaan dee u bixiyey, suldaan iska gale ayaan u bixiyey. Ninkaa odayga ah wixii uu sameeyey beelweynta Warsangeli raaligelin ha ka bixiso, beelweynta Warsangeli raaligelin ha ka bixiso. Siciid Cabdilaahi Danayna beelweynta Majeerteen ha qabteen, ha qabteen. Shiikh, Shariif, isin, ciidan, siyaasi intuba way joogaan. Labada fariimood ee aan Harti aan u dirayaa, maadaamaan talaqabeenkii guud aan ahay, talaqabeenkii guud maadaama aan ahay, oo markii hore talaqabeenkii guud ee Waqooyi Bari aan ahaa, laakiin maanta aan qaatay talaqabeenka guud ee Harti, maadaama aan qaatay, waxaan leeyahay ninkaa suldaanka ah wixii uu sameeyey beelweynta Warsangeli raaligelin ha ka keeneen oo ka bixiyeen. Beesha Majeerteenna Siciid Cabdilaahi Danay wuxuu samaynayo iyaguna gamcaha ku dhegeen, gamcaha ku dhegeen. Maanta gamca qabashuu leeyahy. Gabadha haddii loo taag waayo ee fardax fardaxlayso oo fardax fardaxlayso, waa tii u dhowdaan sheegayay oo kale, waa tuu lahaa, waa tii u dhowdaan lahaa. Gabadh guriga joog diiday oo suuqa mulaciyeysay, wiil bajaajla tumasho wato waalan baa helaya, iyadoo lamaanatayba dhaar ka maraya, iyada isbilaysay, iyada isbilaysay ee maxay qaadi kaga roori? Ninkaa fardax fardaxle ee caloosha buuran leh talow qabta.
Waad joogtaan dowlad iyo dhaqdhaq iyo maamul iyo dhaqdhaq iyo annagu waxba kama naqaano. Anigu waxaan idiin sheegayaa, talow ninka caloosha buuran le qabta. Shalayna waad ogeydeen ceebtu sameeyey, maantana tiiba mid ka daran inuu soo rimo unbaa u hadhay.